In oo ani horta waxaan rabaa familkeyga inaan barto oo reer aabahay aan barto, inkastoo hadda maanta oo gabar un reer aabaheeda u baahan tahay, haddii xitaa lacala guur la dhaho, saas darteed aan u baahan inaan reer aabahay aan barto.
Gabadhan Soomaaliyeed ee da'yarka ah ee 17 jirka ah ma aaminaysaa magaaladii Kismaayo ee hooyadeed iyo familka jooga ay iskaga soo haajirtay? Xanuunka hayana waa inaysan aqoon reerkii aabaheed, kadib markii aabaheed uu dhintay oo hooyadeed adeeradeed dumaal ay ku qasbeen ayay la carartay. Laakiin maanta dhibkasta waxay tahay gabadhii ayaa waxay leedahay hooya reerkii aabahee u baahanahay, hooyana meel kuma oga reerkii. Sidaa daraaddeed way abtirsanaysaa, adeeradeeday taqaanaa, wax yaraa u dhiman iswaafajiya, qabiilkeeday sheegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaad codsanaynaa cid walba oo muuqaalkan gaaro inay sheergarayso, meelo badan ay gaarsiiso oo gabadhan murugada aan maaragtay ka feedno Ilaahay dartii, maadaama ay leedahay xilligii guurka ayaan joogaa, mustaqbal iyo waxbarashaan u baahanahay. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdulcasiis Riili, laakiin adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha keliya ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir garab taagan. Muuqaalkaana sii sheergaray, Facebook page follow, like, YouTube subscribe, saaxiibada rumaysantiin. Muuqaalka waxaan codka ku bobsinayaa xanuunka gabadha soo socoto ayaan rabaa inaan ka gaarsiino. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran, deegaanka laga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Bushro Aadan Dhicisow Yarow Jiiro.
Codkaa kor u qaad, Bushra.
Aadan Dhicisow Yarow Jiiro.
Bushra, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee ka timid?
Kismaayo.
Kismaayo ka timid. Waayahay. Hooyadaa magaceed?
Hibo Tuldeeq Cali.
Yaa baadigoobeysay oo halkaa u timid?
Ree aabahe.
Reer aabbaha. Ma taqaanid familka aabbaha?
May.
Waayahay. Aabbaha familkiisa qabiilahaan waa taqaanaa?
Aa, waa aqaana.
Soomaali ka aabbaha?
Yah.
Qabiilkiisii u ahaa?
Abgaal.
Haye.
Oka.
Abgaal ka ilaa intee gaarsiin kartaa?
Ilaa iyo Abgaal waxaa Waceesle, Cali Gaafi, Cadaan, Maxaade.
Haye. Waayahay. Hooyadaana?
Hooyaday Ogaadeen waaye. Maqaawal Masugo Maxamed Reer Saleeman.
Waayahay. Hooyo iyo aabba halkee is guursadeen?
Beledweyne.
Beledweyne. Adiga halkee ku kortay, ku dhashay, ku dhalatay?
Ani Kenya ku dhashay, Kismaayo ku koray.
Kenya ku dhalatay, Kismaayo ku kortay.
Aa.
Waxaa ii sheegtaa marka sidee ku dhacday mar haddii hooyada aabbaha ay isguursadeen inaad ku weydo familkaagii? Aabbaha aawe?
Aabahay wuu dhintay, yacni aabahay markuu dhintay hooyaday asaayad markay ka baxay kadib anaa i dhashay. Markay i dhashay ree aabahay aa waxay dhaheen ama aan ku dumaana ama gabadhna sidaas darteed hooyaday way i waday, waxay i geysay Kismaayo, xaggaa ku koray.
Markaas intee kaa waday?
Yacni inta iga waday.
Muqdisho.
Aa.
Haye.
Xagga i geysay, xaggaa ku koray ani.
Hooyo adeero waxay u soo jeediyeen inay dumaalaan amba ay adiga ku dhiibto.
Aa.
Kadib hooyo waxay door biday inay adiga kula dhuumato.
Aa.
Haye, Kismaayo ku geysay.
Aa, meeshaa ku koray.
Haye. Kismaayaa ku soo kortay. Familka aabbaha qabiilkiisa waa taqaanaa, magaciisa oo dhammaystiran waa taqaanaa. Adiga meeqa sano jir aad tahay?
17 sano.
17 sano jir aad tahay. Ma guursatay weli?
May.
Waayahay. Hooyada oo la xiriirnay waxay noo sheegtay inay sax tahay oo lagu baafin karo aabbaha familkiisa. Aabbaha Allah u naxariisto. Aabbaha goormuu geeriyooday?
2006-dii.
2006 geeriyooday.
Aa.
Intaas kadib marka adeerada qof aa ka taqaan magacyadooda lagu sheegay ma jiraan?
Adeeraday midna Yaasir aa la dhahaa, midna Maxamed aa la dhahaa. Eedadey waxaa la ma la dhaho.
Eedadan Xalimaa la dhahaa.
Aa, aabbe isku hooyo, isku aabe yihiin, isku hooyo yihiin aa dheh.
Haye. Intee lagu ogaa joogeen marka ayaga?
Madiino.
Madiinay joogeen. Hooyo intaas oo geerida aabbe kadib familka uma soo laaban?
May, yani ani ay igu qabsadeen.
Inta kadib marka waa yahay aabba Allah u naxariisto. Hooyo ma guursata marka?
Aa, way guursatay oo ilmo badan ay dhashay.
Carruur kale oo joogto. Waa gartay. Haddii familka adeerada amba reer aabbaha muuqaalkan ay daawanayaan, Maxaa ka codsan lahayd?
Yani in oo ani horta waxaan rabaa familkeyga inaan barto oo ree aabahay aan barto, inkastoo hadda maanta oo gabar un ree aabaheeda u baahan tahay, haddii xitaa lacala guur la dhaho, saas darteed aan u baahan inaan ree aabahay aan barto.
Waayahay, maxaa kuu kalifay marka xilligan in aabbaha familkiisa aad raadiso? Culeysyo kale kusoo food saar maa jiro?
Maya, ma waa mar hore ani hadda hooyaday inkastoo ay soo korsatay, saas darteed waa fiicanta in dadkaaga dadka aad ka baratid. Saas darteed le waay.
Waan gartay, waayahay. Hadday ku daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd adeerada? Maxaa u sheegi lahayd?
In ay isoo raadiyaan haddii meel kasta ay joogaan.
Ay kula soo xiriiraan. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed, dadka muuqaalada u sheergareeyo, meelo badan u gaarsiiyo, maxaa ka codsan lahayd?
In ay ii share gareeyaan ayagana, walaalahay waaye.
Oo ay ku caawiyaan. Kismaayaa kusoo barbaartay?
Haa.
Magaalada Muqdisho hadda meeqaa joogtaa?
15 beri.
15 maalmood. Muqdisho maxaa u timid marka?
Inaan ayaga raadiyo.
Waa baadi goobta marka?
Haa.
Haye, waa weysay. In baafin la sameeyo yaa ku sheegay marka?
Yacni gabadha aan la joogo.
Maxaa ku dhahday?
Yani waxay dhahday waa la baafiyaa, saas darteeda meesha ku geeya oo lagu baafiyaa.
Gabadha aad kusoo degatay ee aad la joogto Muqdisho maxay ku tahay?
Waa walaashay. Ilma adeer aa iskugu aadana.
Ilma adeer la tihiin? Ayadaa markaa soo raadisay?
Haa.
Ina ilma adeertiina ku sheegay mise ilma adeer qabiil ah waa?
Haa.
Waayahay. Manoo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaa soo wacaan?
Haa.
Haye, noo sheeg.
05.
5.
7, 05 27 77 30.
05.
27 77 30.
27 77 30.
30, haa.
Waa gartay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran.
Magaca aabahay mo?
Ha.
Aadan Dhicisow Yarow Jiido.
Waa yahay. Hooyadaana?
Hibo Tuldeeq Cali Cumar.
Waa gartay. Hooyo aabbo waxay isguursadeen tiri Kenya, Beledweyne.
Maya, Beledweyne.
Waa yahay. Kadibna adiga Kenya saas u aaday oo halkaasaa ku dhalatay.
Haa.
Muqdisho lagu soo celiyey, Kismaayo lagu sii gudbiyey.
Haa, meesha ku koray.
Wareeg dheeraa gashay. Waa gartay. Hadda ma Muqdishoaad sii joogaysaa mar haddii baafintii lagu sameeyey, mise hooyo iyo reerkii u laabanaysaa?
Maya, in waxoogaa waa joogi rabaa.
Xoogaa joogay. Waa yahay. Wax kale oo aad sheegaydo oo baafinta ku saabsan oo lagu sheego aabbaha ku saabsan maa jiro? Muxuu qaban jiray aabbaha? Ma ka shaqayn jiray?
Gaariley oo ahaa.
Gaari darawal u ahaa?
Haa. Dadka wuxuu ahaa Xamar ilaa iyo Boosaaso ka shaqeeya oo wax u qaqaa.
Waa yahay. U ahaa aabaha. Ma lagu tilmaamo aabaha qof siduu ahaa?
Aabahay waagaas dhalinyaro u ahaa hadda, laakiin hooyadiis ii sheegtay waagaas dhalinyaro u ahaa.
Waayahay, waa jeclaan lahayn in aabbaha, Allah u naxariistay, familkiisa aada hesho oo aad nala soo xiriirto adigoo faraxsan oo ugu yaraan familkaaga xog ka helay. Saas ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa suuragalnimada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Muuqaalkan muuqaalka xigana waa farxad biidnillahi alkariim. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.